Ka baydha, ka baydha, ka baydha, ka baydha, hortiisa ka leexda. Waa odaga Daahir Calasow oo idiin sida cod sira. Hayaay, show nin kale leeyahay Cabdulaahi Goodax Barre waa tuug maafiya ah oo mariyey oo madoobeeyey weeye. Anigu malihi sidaa. Waxaa la yidhi hebel yaa jid la maray, yaa jiscin la cunay, yaa saas la yeelay ayaa la yidhahdaa. Mogta waxa weeye gacantii dheere Daahir Calasow group ay xawaalaha siyaasiyiintooda iyo xildhibaanadooda ay ku wada sheekaystaan oo ay ku kala gar qaataan baa u dhacda gacantii Daahir daf 136 cod oo muhiima oo qolo walbo lahoo wasiir leh oo xildhibaan leh oo ganacsado leh ayaan saa usoo dhiftay jof. Waa kaybiliskii ugu badnaa, laakiin maxaan idin hayaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xawaadle meel kastoo jooga waa salaamayaa. Waxaan ku salaamay salaanta 114-ta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan laba ere ka idhaahdo ninkan wasiirka sheeganaha soo hadlay. Taariikhdiisa waa la yaqaanaa, waxqabadkiisa waa la yaqaanaa, sharaftiisa iyo karaamadiisana waa la yaqaanaa. Xawaadle waa ka dharagsan yihiin. Ninkan wuxuu la qaylinaa aniga xildhibaanada waxaan ka sheegay saddex qodob. Waxaan idhi waqtigeena waa dhammaaday, waxna ma qaban, ugaaskana halala shaqeeyo. Midda dambe ayuu dhibsaday. Ugaaska halala shaqeeya ayaa dhib ku ah. In ugaaska halala shaqeeya la yidhaahdo diidayaa. Xurmada ugaaska loo hayo nin u haya maahan. Maalin kasta wuxuu idaacadaha la taagan yahay ugaaska hala bedelo. Horta Xawaadlo ma ninkaasaa Xawaadlaa mase ninkii dhahaa ugaaska halala shaqeeya Xawaadlaa? Taas Xawaadlaa aan u dhaafaya inay ka garsooraan. Waxaa soo hartay haddii waxa la iibiye la yidhi oo iib ka hadlay, ninka taariikhiyan minxooyinka Xawaadle iibsado oo ilmaha Xawaadlo masaakiinta Beledweyne ay Jalalaqsi ka yimaado lacagaha ka qaato oo dulaalinta suuqa u joogaan na waa la yaqaanaa. Taariikhiyan markuu Canada joogo wuxuu ka shaqeyn jirna waa la yaqaanaa, markuu Mozambique joogana wuxuu ka shaqeeya waa la yaqaanaa, haddana wuxuu ka shaqeeya waa la yaqaanaa. Shalay dhiigga Caroone nin la yidhaha, Caroone nin la yidhaah oo walaal ahoo masaakiin ah ayuu 94-tii intuu yimid, 1994-kii intuu yimiday oo mas-uuliyaashiisi qaatay oo lacagtiisi qaatay oo maqaayadda Mozambique ku gatay. Caroone ninka la yidhaahdo Kanadiyanka ay dileen lacagtiisa asaa qaatay, dhiiggiisa asaa qaatay. Horta ninka dhiig Xawaadle iibsanaa oo qaadanaa kharashka Xawaadle oo qof kastoo Xawaadlaha meesha ninkii nin maskiin oo Kanadiyanka dileen oo sida aragta loo dilay lacagtiisa qaatay miyaa Xawaadlaa mase ninka dhahaayo ugaaska halala shaqeeya Xawaadlaa? Iib horta haddii wax la iibsanaa, ninkii Caroone iibsaday waa ninka hadda soo hadlay oo wasiirka sheegana. Waxaa soo hartay Xawaadlo magaciisa meeshuu maanta yaallo ninka hadda hadlaya dhigay, ninka hadda meesha ka hadlaha oo wasiirka sheeganaha oo Xawaadlo wax u sheegaa ayaa dhigay. Waa maxay waaye? Asagoo wasiirka qorsheynta wuxuu tegey Beledweyne, wuxuu yidhi 14 qabiilaa degan, 45 xubnooduu soo magacaabay oo Beledweyne maamul ah, laba Xawaadlo ka ahayd. Ninka waxqabadkiisa iyo garashiisa sidaas tahay waaye. Ninkaas maa Xawaadlaha mase ninka ugaaska halala tashtaa la dhahaa Xawaadlaha? Waxaa soo hartay hadda uu wasiirka waxbarashada yahay, suuqa waxaa u joogta dulaaliin. Qof kasta oo minxa u socoto meelaha muhiimka waa loo iibiyaa. Lacagtuu ka qaatayna Turkigu laba guri u gatay. Warma ninkaasaa Xawaadlo u shaqaynaa mase ninkaasaa Soomaali u shaqaynaa? Taariikhdiisa waa la yaqaanaa. Ninka keliya oo wasiir ah oo xisaabo xil male aariboorka looga soo celi isaga waaye. Soomaali dhamaa taqaan. Ninka keliya oo mucaawiniinka lagu eeday inuu gadanaya isaga waaye. Waxaa soo hartay ayaan dhaweyd anagoo wafti badan oo Xawaadlaha waxaan tagnay Beledweyne. Iskuulaadaan dhisaa hoo yidhi. Ilaahay hadda daash u dhisana ma jirto. Dadka beenyaan loo sheegin, waxaa dadka u qabatayna ma jiraan, mana ahayd nin wax qabto. Sharaftaada iyo mustaqbalkaada waa la yaqaanaa. Dadkii Caroone ay ka dhasheenna waxaan kula talinayaa xaqiisii hadduu iska dhiibi karaa ka qaata. Dadkii xaq Caroone la dhashay oo lahaa magtiisa inay maanta ka qaataan dhaxalkooda, xaqooda. Annagaa ku markhaati furay lacagta inuu qaatay. Abukaatayaashiyaa joogo, dadkiyaa joogo. Maqaayadda Mosambigo ku gatay. Waa dhiiggii Xawaadle, waa dhiiggii Caroone. Xawaadle dhiiggiisa, Caroone dhiiggii walaalkay waaye. Waxaan leeyahay Xawaadlow, ninkaas waa ninka ilmaheenni gadanaa oo dhiiggooda duudsiinaa oo dhibaatadaas ka shaqeeyey. Haddana ilmaheenna nool oo masaakiinta waxbarashadoodii ka gadanaa, asagoo wasiirka waxbarashada suuqa dulaal dhigtay oo dhahayo jaynaha laysoo siiyo 5000, meel hebel ha laysoo siiyo 6000.
Yani ilaa safaaradihii ay soo sheegeen waay. Marka Xawaadlow, ninkii wax iibi jiray ama wax iibsanaa ama xawaad wasiirow sheegana, hal maalin Xawaadle ma shirin, hal maalin xildhibaanana ma shirin. Maanta markii la yidhi ugaaska la shaqeey ayuu qarxay. Annaga ugaaskaan la shaqaynaynaa, asagaa ugaas keenaya. Qof kale oo xurmo leh oo Xawaadla, dad xurmo leh waa jiraan, odayaal ah, laakiin ugaaska Soomaali ictiraafsan tahay inuu ugaas rasmiga yahay oona waxyaabaha qaarkood ka shaqeyn waa isaga. Xawaadlow, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, walaalahay aad tihiin. Ninaa waxaa la yidhi mahmaayo wax roglow maahama leh. War hebelow ma iska, wuxuu yidhi aabbahaa ma iska dhaafay sinadii? Markaasuu wuxuu yidhi haa, markii hooyadaa dhimato iska dhaafay. War adigoo intaasoo eena leh oo sharaf daraada ka shaqaynaya oo wax kale oo Xawaadle aysan kugu ogeyn, anaga aan kaa ognahay, markaa Kanada joogtay, markaa Mozambique joogtay, waxa ahayd aan ognahay. Waryaa, adigaa qof wax ka sheegi kara ama qof wax ka sheegi karo? Xawaadle waa ku yaqaanaan. Caroone magtiisiin haddaa lagaa rabaa. Xawaadlow, dadka Caroone dhalayow, Xawaadlow, ugaaska la shaqeeya, ninkaasna magtii Caroone ha laga qaado. Dadka oo hadda ilmaha oo ka qaadana lacagta iyo dadka suuqa lacagta uga qaadana ha laga joojiyo. Xilka Xawaadlana ma astaahiliyo. Ninkii oo markii Xawaadlo loo tago, aniga adiga lasoo dooran doona, Xawaadla noo marqaati noqonaa. Aadaa u mahadsantihiin Xawaadlow. Mar ma jecleen inaan sidaas u hadlo, ma jecleen inaan meeshaas ka hadlo. Waxaan jeclaa, waxaan ugu kalifay wax magaradka soo hadlaa inaan jawaabo ayaa igu kalifeen. Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Xasan Ibraahim, waa la yaqaanaa, saddexdeeda magacaa la yaqaanaa, meeshaan ku dhashaa la yaqaanaa, waxaan soo maraa la yaqaanaa. Dadka marka maanta iska dhigaaya inay yihiin ceebka saliin, waryaa waa la yaqaanaa, waxaa Kanada ka ehdana waa la yaqaanaa, waxaa Mozambique ka ehdana waa la yaqaanaan, inta wixii nabad sugidda iyo booliiska idku baareen oo faraha idka hayeen waa la yaqaanaa. Waryaana ceebihiina soo sheegine, mar damba dadka hala hadlinina. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaad Xawaadlo wuxuu la yaaba inaan sheegaa. Aadaa u mahadsan tihiin. Haddaan caraysana raalliga ahaada, dulunka Xawaadlaa ka garsoori doono. Ugaaska halala shaqeeyo. Xildhibaanada walaalahay oo kale waa mahadsan yihiin, dacwad uma qabo. Laakiin ninkan yidhi magaranaysa anaa Xawaadlaa, war haddaa Xawaadlo tahay, Xawaadlo wax u qabo, kursiga Xawaadlo adaa jooga wax u qabo, ugaaska la shaqeey, odayaasha la shaqeey, magacaada kor. Hal maalin Xawaadle qado umanu samayn, hal maalin gurigiisa haddii la tago, guri uu degan yahay, waxa u malaysaa soo fiiriya qofkii Xawaadla waa tii kariya. War hedhe, dadka been ha u sheegin, waxaa tahay ma leh, annaga waa ku naqaanaaye, yaanan kaaga darin idab yeelo. Waa salaamadtii Xawaadlu, raalliga ahaada. Haddaan qalad sheegin raalli ha layga ahaado, haddaan wanaag sheegin ha lagu taageero. Ugaaskana ha lala shaqeeyo, ugaaska ha lala shaqeeyo, ugaaska ha lala shaqeeyo. Aada u mahadsantihi.
Waayahay, ninkii Qoona ahaa afka u furtay, xildhibaan Qoone. Adeer, bahasha way ka soo gudubtay xilligii biyo ka hoos layska herdinayay. Adeer, haddii sida loo wada hadlo, dawaa imaanaysa caafimaad. Haddaa laaga tugi kugu reerka ahaa aad u caleema saarto ood madaxa u salaaxdo, adeer, aday aabba iyo hooyo ku leedahay, waxaad qarsatay way ku qurunsadaan. Laakiin qof kasta oo idinka mida waxaa isweydiinaysiin muxuu duubay Goodax Barre Algoodixiya. Waan idin hayaa, la soco barnaamijkaas.
Asalaamu calaykum Xawaadle, meel kastoo joogtaan dhammaantiin waa idi salaamay. Muxuu ahaa, rag iyo dumar, meel kastoo joogtaan dhammaantiin asalaamu calaykum. Waa Cabdulaahi Goodax Barre oo idi salaamayo. Waxaan codkan u duubay in aan ku caddeeyo arrin social mediaha dhex wareegayso oo aan filayo inaad iiga baahan tihiin inaan caddeyn ka baxsho. Arrintan waxay salka ku haysaa ergadii Nairobi laga diray qadiyadda Xawaadle Etoobiya ka shaqaynaysay oo Nairobi ku soo noqotay oo warbixin siiyey Xawaadle weynaha jooga Nairobi. Arrintaas ayaan rabaa inaan ka warbixiyo. Siday wax u warbixiyeen, sida igu maqaalaha wax saxa ma aha. Laba arrin oy sheegeenaan rabaa inaan caddeyn ka baxsho. Arrinta koowaad waxa waaye inay ka soo yeertay in Cabdullaahi Goodax uu yiri ugaas Xawaadle oo Ugaas Xasan bedelo ha la sameeyo. Taas aniga warkayga ma aha, meelaan ku irina ma jirto. Meeshii aan ku wada hadalnay raggaasne laba maroon kulannay meel fagaaraha iyadoo dad kalaa joogay. Marka waa been abuur haddii arrintaas ay noocaas u dhigeen. Aniga ugaaska Xawaadle rididiisa iyo duubidiisa ima khusayso, mana aha waxyaalahan ka shaqeeyo.
Muxuu ahaa Xawaadle weyne u taallaa haddii Ugaas Xasan muxuu ahaa la ridaayo iyo hadduu joogaayo, wax aniga ii yaalla ma aha. Cabdillaahi Goodax ma duuban, Xawaadlaa duubtay, Xawaadlayna u taallaa. Marka arrintaas waa been abuur. Aniga weligay waxaas kulama hadlin. Waxaanse rabaa wixii aan kula hadlay iyaga inaan u sheego oo aanan la gambanaynin oo xaqiiqda ah. Noocay u fasireen aad meeshaas ka garan kartaan muxuu ahaa warkooda si u guracan yahay. Arrinta waa ii yimaadeen, Xamar ay iigu yimaadeen, warbixinay siiyeen, waxay codsadeen in muxuu ahaa dhinacan Soomaaliya siyaasiyiinta oo anigu aan ka mid ahay ay gurmad sameeyaan oo ay la hadlaan dowladda Etoobiya iyo dowladda muxuu ahaa kilinka Etoobiya in muxuu ahaa Xawaadle yani dowladdan cusub iyo isbeddelka dhacay jagooyin laga siiyo. Taas waa wanaagsan tahay, laakiin aniga tala ka wanaagsan oo aniga markaa ila wanaagsaneyd ayaan siiyey, maadaama waxa ay ka hadlayaan ay siyaasad tahay. Muxuu ahaa waa siyaasadda aragtideyda siday ahayd baan siiyey. Waxaan ku taliyey oon ku tusaaleeyey oon cabir ku siiyey, war Xawaadle intaa faraha badan oo intaa Etoobiya joogo, oo Xawaadlaha Etoobiya joogo waxaa la yirahdaa wuxuu ka badan yahay ka joogo muxuu ahaa Soomaaliya. Maxay u dulman yihiin? Maxaa dulumkaas keenay? Waxaan tusaaleeyey in dulmigaas loogu soo dugaalay laba arrin. Xawaadlaha Etoobiya joogoon dhaqan lahayn, dhaqan matalo oo magaalooyin joogo oo matalo oo mataqaanaa muuqdo ma laha. Farabadidaas badanay qabaan, haddana dhaqan ma laha. Muxuu ahaa dhaqan ahaan waxay soo fiiriyaan Beledweyne. Dhinaca kale dad wax bartay oo tuulooyinkooda iskool male, magaalooyinka Etoobiya intay aadaan, yani dad xoola dhaqataa ayay yihiin. Marka waxaan iri waxa aad samaynaysaan waa wanaagsan tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay waxa xalkeedu ma aha jaga la raadiye, ma aha xalkeedu. Xalkeedu waxa waaye meesha dhibku ka jira in wax laga xaliyo. Xawaadle meel kastou joogo oo aan Hiiraan ahayn waa ku dulman yahay, maxaa yeele dhaqan la'aana meel walba la joogaan. Ka jooga Luuq iyo Gedo wuxuu u dulman yahay dhaqan male, dhaqankii wuxuu ku xiran yahay Xamar, waxaan dhihi rabaa meesha la yiraha Beledweyne. Ka joogo Kenya wuxuu ku xiran yahay halkaas. Marka waxaa taas ay keenaysaa marka Xawaadluhu fidaba in qabiilo kale ay sheegtaan, in qabiilo kale ay ku dhaqan noqdaan, meeshaasay aadaysaa. Marka waa laga maarmaan haddiiba Xawaadlaha Soomaaliya jooga ay rabaan inay u gurmadaan inay dadkaas ku kaalmeeyaan sidii ay u yeelan lahaayeen hoggaan dhaqan. Waxaa la yidhaahdaa qofka malaay hasiinane malaayga sida loo dabto bar. Dadkan sida ay dhaqan u yeelan lahayen, iskugu tiirsanaa lahayn, inaan ku kaalmayna ayaa nala gudboon. Taladaasaan u soo jeediyey. Waxaan u soo jeediyey inay ugaas duubtaan, maadaama Xawaadle dhaqan ahaan lagu yaqaan inay ugaas lahaadaan, inay ugaas duubtaan Xawaadlaha Etoobiya. Waa dal kale, ogow, waxa aan ka hadlayno waa dal kale, waa dal Etoobiya la yiraahdo. Ugaas inay duubtaan Xawaadlaha meeshaas jooga, qabiil kastoo jufo kastoo Xawaadlaha degan inay nabadoon samaystaan, taas inaan ku kaalmayno. Markaas nabadoonnadaas iyo ugaaskaas meeshaas jiro waxay la macaamilayaan dowladahaas Etoobiya jiro, hadday federaal yihiin iyo hadday yihiin muxuu ahaa dowladda dhexe. Waxay la macaamilayaan xildhibaano yeelanayaan, waxay deegaanadooday mataqaanaa u loobigaraynayaan xildhibaanadii ay yeeshaan. Xamar loogama shaqayn karo. Waxaan idhi niman yahow noqda. Waxaan ka ballan qaaday $20,000 oo aniga lacagtayda oo aan qof laga soo aruurin oo anigu aan baxsho inaan ku kaalmaynayo duubista ugaaskaas iyo duubabka dhaqanada. Waxaan kaloo ballan qaaday ninka hadda meesha tegey ee kelinka loo geeyey inaan keeno marka Xawaadle uu shiraayo oo meel walba iskaga imaanayo oo duubanayo ugaaskooda iyo nabadoonnadooda, inaan keeno ninkaas si loo arko Xawaadle inuusan cayaar ahayn. Ballantaasna waan qaaday. Dadkan waxay uga caddahay inay lacag qaadaan ama guryo joogjoogaan meelaha taagtaagnaadaan, waxaasna xal ma ah. Waa igu soo noqdeen mar labaad, waxay dhaheen waxaan rabnaa lacagti.
War lacagta waxaan idhahnaa shuruudahaasaan ku bixinaya haddaad lacagtaas rabtaan. Aniga waxaan awadaan uma arka inay xal keenayso. Waxaan xal u arka waa kaas. Haddaan lilaahi nahay oon si fiican u shaqaynayn, aan meeshaas aan ka abbaarno. Haddaad laakiin idigu tan xal u aragtaan, falyatafadal. Aniga qaarahan wixii igu soo toosa halaygu yimaado. Laakiin lacagta 20,000 oon sheegay waxaan ku bixinayaa marka dhaqan la duubaayo, xawaadlaha Etoobiya ee dhaqan duubanayan oo loo abuuraayo hoggaan. Sheekadii waxay u bedeleen sidaan maqlaayo, ugaaska hala ridow yiri, ugaaska kan. Waxaas waa ciyaal suuqnimo, wax fiican ma aha, wax Xawaadle oo Xawaadle ku ahaan karana ma aha, war ikhyaareedna ma aha. Waxaanan ka codsanayaa inay meeshaas apology ka bixiyaan. Haddii kale dad ciyaal suuq oo lacag aruurinaayo meeshii la aadayna la aqoon ayay u egyihiin. Taas waa taas. Waxay qoraalka ku sheegeen inaan lacagta ballan qaaday aan ka noqday. Lacagta shuruuddaasaan aan markii horeba ugu sheegay. Waana talo qurxanay ila ahayd, welina waa ila tahay, waana hubaa Xawaadlo badan inay la tahay talo fiican in dadkaas magaga aragtay leh inay yeeshaan hoggaan, inay yeeshaan hoggaankaasaan aniga yacni biniya aan u quuray in $20,000 oo aniga aan iga go'in maanta inaan siiyo. Laakiin 20,000 oo guri Jigjiga loogu ijaarto maanta oo dhan horey gadaal loogu socdo, 20,000-kaas aniga igama go'do. Waa saasaan ugu sheegay. Sidii hadday marka war xumaynaayeen, Xawaadle luqunta isku gelinaayeen, iyagay u taallaa. Laakiin waxaan rabaa in Xawaadle ogaadaan arrintu inay noocaas tahay. Waxaana rabaa Xawaadle hadda inaad ka tala bixisaan. Waxaan afar qof oo ordayso waxay u ordayaan la aqoonin. Waxaa laga hadlaa waa siyaasad. Qaaraan iyo heblow iyo maaha, waa siyaasad. Hoggaanka hadda meesha joogo oo cusub waa isku fiicanna, waan lala macaamili karaa, laakiin hadiyad afka lagu gelinaa ma jirto. Waa in dhaqankeenna aan hoos ka soo dhisnaa, waa inaan shaqo adag qabanaa. Meeshaan ma aha Etoobiya 4.5-ki Soomaaliya oo kale oo jagooyin la qaybinayo. Qabiilo naga yaryar waa wada ogtihiin ayaa waxaa le waddanka nuskiis mas-uuliyiin mas-uul ka wada ah. Sababta waxaa waaye dadkaas deegaano, tuulooyin, iskoolaad leh, waxle ayay degan yihiin. Dad aqoon laha usoo baxo, kafac kafac usoo baxay. Annaga haba soo daadee hadda inaan bilowno wey. Marka dadkayaan la marin habaabinin, dadkayaan la wareerinin. Dariiqaas Xawaadlow ha la maro. Haddii aad dhaqaalo ku bixinaysaan, dhaqaalo meeshaas ku bixiya. Ha ku bixinina dhaqaalo meelo guryo la gelgelaa iyo Jigjigaa la joogaa iyo xaggaa la joogaa iyo waxaas. Waxaas waxa weeye wax oo maalaayacni waay. Waa waqti dhumis, waa dhaqaalo dhumis, waa marin habaabin. Waxaa qurxan in Xawaadlahaas haddaan u gurmanayna hal mar aan u gurmano oon dhaqan u samayno. Macno ma samaynayso in yacni Xawaadlaha Etoobiya joogo iyo ka Geda joogo iyo ka joogo Afmadow iyo ka joogo muxuu ahaa Gaarisa inay tala iyo ra'yi ka sugaan Ugaas Xasan oo jooga Beledweyne iyo nabadoonnada jooga Beledweyne. Macquul ma aha. Ilaahana badiyey. Waa inaan kala barbaarnaa oon kala soconnaa oo aan isku soo hilownaa, laakiin aan dana kala qabsannaa. Aniga saasaa ila qurxan. Haddii aan siyaasadda aad rabtaan inaa idinku hogaamiyana waa taas. Haddaad si kale aad ogtihiinna, Xawaadlow, isqabta, talana isku raaca. Waxaan maalaayacniga iska joojiya. Waa mahadsantii.